Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiyah u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay Allaha u naxariistay mujaahid marxuun Axmed Xasan Geele Shunuub oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxa uu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan ka baxay dalka iyo dadka, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkani u soo halgamay sidii ay uga xoreyn lahaayeen taliskii macangaga ahaa ee ummadda Somaliland xasuuqay, markii dambena kaalin weyn ku lahaa nabadeyntii iyo dibudhiskii dalkani. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaana ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.